Weli waxaad la socotaan tabinteena wararka habeennimo ee RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaan 3dii bishan Abriil oo ahayd bilowga bishan, waxaa lagu dhawaaqay guddiga fulinta ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas kadib waxaa soo baxay diidmo qaar ka mid ah beelaha deegaanka oo saluugsanaa habqaybsiga xubnaha ka soo aaday. Waxaa jirta xitaa in qaar ka mid ah gobollada deegaanku ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo hanaanka loo maray guddigaas. Mid ka mid ah jaaliyadda deegaanka Soomaalida ayaa Gaarisa ku qabata shir saxaafadeed, iyagana oo ay kasoo horjeesteen magacaabista guddigaas. Waryahayaga magaalada Gaarisa RTN uga soo warrama Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa ka soo warramay.
Tan iyo intii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku tiirsan xukuumadda Itoobiya ay soo magacowday guddiga fulinta, ayaa muran xooggan ka dhashay in ay u dhan yihiin mas-uuliyiin matala dhammaan gobolada gobolka Somali State. Goobaha sida xooggan looga soo horjeedo mudaharaadyadana ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah Afdheer, Shabeelle iyo deegaano kale oo guracan uu ka jiro. Waxaa jagadiisii iska casilay wasiir ku-xigeen ka soo jeeda gobolka Afdheer markay dadka deegaankiisu sheegeen inayna ku qanacsanayn saami qaybsiga gobolka iyo xukuumadda mudane Mustafe Cagjar. Mid ka mid ah jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka ayaa magaalada Gaarisa shir jaraa'id ku qabtay, kaasi oo ay baaq ugu direen xukuumadda Itoobiya iyo maamulka gobolka.
Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay Abiy Axmed, waxaan leenahay waxyaalihii muxuu ahay lagaaga bartay ee muxuu ahay shacabka indihiisa iyo muxuu ahay dadweynaha muxuu ahay dunida inteeda kale aad kusoo jiidatay waxay ahayd muxuu ahay inaad muxuu ahay aad xorriyatul qowl dadka inaad siisay.
Shalay uu Ilay ku caahayay waa nin cusuri, waa nin ummadda halaaga, asagii baa maanta sameynaya. Waxaa weeye waa casharkii shalay iyo casharkii maanta. Shalay wuxuu raadinaya dimuqraadi, isla shalay waxaan ani ka dhegeysanhayay isagoo leh beeluhu ma shiri karaan, siyaasad kama hadli karaan.
Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeelle ee ismaamulka Somali State ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaarisa, kaasi oo ay baaq ugu direen xukuumadda Itoobiya iyo maamulka gobolkaba.
Baaqa ugaaska kuwaasoo ah: 1, beelweynta Talamoge ee ku dhaqan caasimadda gobolka NFD Gaarisa ama North Eastern Kenya waxay qaadatay baaqii ugaaska guud ee beesha Talamoge, waxayna beeshu garab taagan tahay walaalahooda ku dhaqan gobolka Shabeelle. Lambar 2, beesha Talamoge waxay go'aansatay in ay ka fiirsato wada shaqayntii kala dhexaysay xukuumadda Mustafa Cagjar iyo xisbiga Soomaalida dowlad deegaanka gebi ahaanba, maadaama uu garab maray habqaybsigii gobolka ama saami qaybsigii beelaha ku saabsanaa ama gobolladaba. Lambar 3, beeshu waxay qaadatay go'aan isku tashi ah maadaama ay isku filan tahay bal ahaan, beer ahaan, biyo ahaan iyo batrool ahaanba. Lambar 4, beeshu waxay qaadanaysaa mowqif la mid ah midka ay qaateen beelaha walaalahood ah sida beelaha ku dhaqan gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo, waxaana ugu baaqaynaa inaan hal meel ooga soo wada jeedsano taliska cusub ee cunsuriyadda, ninjeclaysiga iyo naasnuujinta danaha khaaska ah ku dhisan.
Qaarka xambaarsan mabda'a xukuumadda Somali State iyo welibana afkaaraha mudane Mustafa Cagjar ayaa iyagu ku andacoonhaya in aan gobol iyo dadoona lagu qiimeynhaynin waxqaybsiga gobolka, balse aqoon iyo nin mas-uuliyadda qaadi karaa lagu qorsheynhayo. Hashim Baraar, RTN, Gaarisa.